إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Intaa ka bacdi, mowduuca aynu galabta ka hadlayno waxa uu ku saabsan yahay xajka, fadaaisha uu leeyahay iyo acmaasha xajka ama manaasigta xajka uu leeyahay wax ka mid ah. Sen la soconno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu farad yeelay qof kastoo inagayna ka mid ihi oo awooda inuu soo xajiyo oo xaj ka tago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisa usoo siyaarto. Wuxuu Alla qur-aankiisa ku leeyahay: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacala ayaddaa wuxuu tilmaamay guriga u horreeyey ama masaajidka u horreeyey oo la dhigay waxa weeyaan masaajidkaas Allah subxaanahu wa tacaala uu ka amaamudo, ka abuuro, ka bilaabay magaalada Maka dhexdeeda ku yaala. Allahna wuxuu ku tilmaamay mubaarakan wa hudan lilcaalamiin, inuu yahay mid la barakeeyey, hanuunna uu yahay caalamka dhammaantiis uu yahay. Intaa ka bacdi Allah wuxuu tilmaamay beytkaas waxyaala uu gaar leeyahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu kaloo tilmaamay qof kasta inuu soo booqdo oo tago, soo xajiyo, kabacdina qofkii diidna Allah subxaanahu wa tacala ka maarmayo. Allah wuxuu leeyay: fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahim waman dakhalahu kana aamina walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina allaha ganiyun cala alcaalamiin. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay beytka isagaahi oo kacbada ku taallo ama baytulxaraamka loo yaqaano, beytka waxaa ku yaalla aayaad waaweyn oo xujooyin cadcad oo ku tusaya Ilaahay subxaana wa tacala waxdaaniyadiisa. Waxaa kaloo Alla tilmaamay maqaamu Ibraahim inuu ku yaallo, oo aynu insha Allahu tacala tilmaami doono, ka hadli doono, kana min acmaash la samayn doono iyo meelaha la mari doono ka mid ah. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala: waman dakhalahu kaana aamina. Qofkii beytkaa gala qofkaas wuxuu ahaanayaa qof aamina. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca. Qiro kalena waxay leedahay: walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ku leeyahay, dushooda ku leeyahay, inay soo xajiyaan, inay xajka aadaan, inay yani ay mataqaan mar ay soo booqdaan, sida axaadiista kale ay caddaynayso qofka in mar lagu leeyahay. Nabiga calayhi isalaatu wasalaamna wuxuu ku daray arkaanta islaamka. Arkaanta islaamka ayuu nabiga calayhi salaatu wasalam markuu tilmaamayey ayuu ku daray qofku inuu soo xajiyo oo beytka Alla subxaanahu wa tacaala tago, oo haddii uu awooddeeda helayo uu tago. Awooddana waxaa lagaa rabaa waxa weeyaan in aad heli kartid waxaad ku tegi lahayd xajka isagaahi ama kusoo xajin lahayd, inaad heli karto ayaa lagaa doonaya. Haddaba fadliga noocaas oo kale ah Ilahay subxana wa tacala markuu ku tilmaamay ama amarka Allah subxana wa tacala ku tilmaamay, wuxuu gaar leeyahay xajka iyo cumraduba waxay gaar leeyihiin fadaa'il aada u tiro badan, fadaa'il aada u tiro badan bay gaar leeyihiin oo la doonayo qofka mu'minka ahi inuu maaragtay ku dadaalo. Nabiga alayh sala slam xadis wuxuu ku leeyahay: taabicuu bayna alxaji waalcumra, israacraacsiiya xajka iyo cumrada, isdabageliya.
Ha ka daahinina, mar walba xajkii aada, mar walba cumrada aada. Xajku isagu waktiyo go-an buu leeyahay oo la xiranayo, oo bilaha loo yaqaano ashhur xurumka ayuu baa xiranaysaa. Mathalan yani bilaha la xirto ayaa xiranaysaa, laakiin cumradu yani bilo gaara ayuu xajku leeyahay oo lagaa doonayaa bilaha gaarka ah inaad xirato oo aad la timaado. Bilahaasna culamadu waxay yidhahdaan mathalan waqtiga uu soo galo xajku waxa weeyaan bisha loo yaqaano Shawaal iyo bisha loo yaqaano Dulqacd iyo 10-ka bisha Dulxaj u horeysa, Dilxij bisha la yidhaahdo 10-keeda bari u horeysa. Bilahaas ama inta aanu sheegnay ayaa xajka xirashadiisu ay joogtaa. Waxaa kaloo marka mudan maarata in la sheego cumradu. Cumrada iyada sanadka dhan, cumrada iyada waxa weeyaan sanadka dhan baad xiranaysaa. Bishaa rabta baa ka xiranaysaa, bishaa rabta kasoo cumraysanaysaa, haddaa rabta bishii dhowr goor baa cumraysanaysaa. Sida culamada qayb kamid leeyihiin, bishii dhowr goor ayaa cumraysanaysa adigoo maaragtay meeshaa kasoo xiranaysa marba u baxaya oo banaanka aadaya. Marka bilaha iyaga ahi baa la doonaya qofku inuu ku dadaalo khayrka intaa le inuu maaragtay la yimaado. Xajku marka isagu ma leh sanad walba inaad mar tagta maahane, sanad hal sanad gudaheeda dhowr xaj ma samayn kartid. Marka wuxuu nabigu leeyahay taabicu alxaja waalcumra, israacraacsiiya xajka iyo cumrada, fa ina mutaabacata baynihimaa, israacraacsiinta israacsiisaan oo isdabagelisaan, tanfi alfaqra waaldunuuba, faqriga iyo dembiga ka kaxaynaysa. Sanad walba haddaa xajka aado oo aa ku dadaasho sanad walba inaa xajkii aado, haddii Allah subxaana wa tacala ku fududeeyey, fakri is arki maysaan, dembina waa kaa baabiinaya. Soo maarataan? Cumraduna sidoo kale weeyaan, haddaa cimrada xilli walba aad aado ay isdabageliso, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye fakriga waa kaa ilaalinaya, sidoo kale waxa weye danuubta waa kaa baabiinaya. Fa ina mutaabacata baynihimaa tanfi lfaqra, israacraacsiinta la israacraacsiiyo xajka iyo cumrada la isdabageliyo oo la badiyaa waxay ereyeysaa alfaqra waaddunuuba, faqriga iyo dembiga ay ereyeysaa. Nabiga marka tusaale ka soo qaato wuxuu yidhi kamaa yanfi lkiiru khabat alxadiid, sida kiirka waxa loo yaqaano uu birta uga eriyo, uga saaro inteeda xun uga saaro. Kiir waa la yaqaanaa, qalabkan loo isticmaalo birta marka la afaynayo ama seefaha la afaynayo ama midyaha la afaynayo, bahal ay isticmaalaan ama qalab ay isticmaalaan dadka loo yaqaano birtumayaashu, ama gacantay ku buufiyaan si uu dab badan usoo saaro, ama bir la wareejiyo baa jira si dab badan usoo saarto, kaasaa la yihahda. Marka birta mirirtay oo daxalaysatay marka dabka la dhexgeliyo oo lagu buufiyo bahalka buufinka loo yaqaano, wuxuu ka baabi'inaya birtaas iyadahay wixii mirirka uu ka dhamaynaya. Marka nabigu tusaale ka soo qaada wuxuu leeyahay xajka iyo cumradu qofka dembiga iyo faqriga ka baabi'iyaan sida kiirkaas ama buufinkaasi oo birta marka lagu afaynayo uu wasakda uga saaro, hadhowna birteeda cad baa soo baxaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yani waxa weeyaan xadiiska wuxuu ku tilmaamay fadliga intaa tira leeg. Xadiiskana waxaa soo saaraya Ibn Maaja iyo keyrkood baa soo saaraya. Haddaa rabto marka dembiga inuu Allah subxaana wa tacaala hadigoor kaa baabi'iyo, fakhrigana Allah subxaana wa tacala kaa baabi'iyo, xajka iyo cumrada ku dadaal inaad hadi goor la timaado. Fadaaisha kale uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay xajka waxa weeyaan, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay xajku inuu u dhigmo ajarkiisu sida qof jihaad fii sabiilillahi galay oo kale, khusuusan dadka dumarka loo yaqaano ama dumarka iyo dadka ducafada ahi xajka ay xajinayaan waxay ula mid yahay ajarkaasi ay helayaan sidii qof jihaad galay ajarkiisa oo kale. Caaisha radi allahu tacala canha baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiri: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, annagu waxaanu aragnaa jihaadku inuu yahay camalkan u fadli badan. U fiirsada Caaisha radi allahu tacaala canha, yani dadaalka ay saxaabada ku dadaali jireen, camalba camaluu ka fadli badan yahay, camalba camaluu ka wanaagsan yahay in lagu dhaqmo lagu dadaalo. Ayaa Caaisha radi allahu tacala canha waxay nabiga ku tiri: rasuulkii Ilaahayow, annagu waxaanu aragnaa jihaadku inuu yahay midka camal la sameeyo u fadli badan, afalaa nujaahid, oo miyaanan markaa dagaal galaynin? Maadaama jihaadka anagu aragno inuu yahay camal aad u fiican, dagaalka jihaadkii maanan galaynin? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Caaisha wuxuu ku yidhi: laakin afdalu ljihaadi wa ajmaluh, kan jihaad u fiican oo u qurux badani xajun mabruur, xajun mabruurun. Yacni jihaadkii markay Caaisha radi allahu tacaala canha ay wareysatay oo tiri jihaadka u fadli badanay rasuulka Ilaahayow, maanan jihaad gelaynin? Nabigu wuxuu yidhi waxaa la doonayaa oo jihaadka oo kale ah ama jihaadka ka fadli badan oo ka qurux badan xajka loo baarinimo sameeyey. Xaj markaad tagshay oo aad soo gudanaysay dunuubta iyo waxyaalaha xun iyo afka mataqaanaa xun iyo waxyaala noocaas iska ilaalisay, xajka isagaahi ayaa waxa weeyaan ka fadli badan jihaadka agalaysa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Wamaca dalika ba Caaisha radi Allahu tacala canha sanad kasta xajka bay aadi jirtay. Waxay daa'intay marka nabiga calayhi salatu wasalam ka maqashay arrinkaa isagaahi, waxay daa'intay inay xajka aado oo ay waqti walba soo xajido ayay daa'intay Caaishata radia Allahu tacaala canha. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya fadaa'il kale uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo isla xadiiskaas oo kale ahi. Wuxuu nabigu leeyahay jihaadu lkabiiri waalsaqiiri waalmar'a xajun waalcumra. Jihaadka qofka taagta daran, jihaadka qofka taagta daran iyo qofka da'da yar oo carruurtii wax la mid ah iyo qofka da'diisu weynaatay oo aan qaban karin socodkii qaban karin, jihaadkoodu waxa iyo haweentaba jihaadkoodu waxa weeye alxaju waalcumra, xajka iyo cimrada weeyaan, xajka iyo cimrada. Nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu ku baraarujinayaa dadku inay badsadaan xajka iyo cumrada ay la imaanayaan, haddi goorn la badiyo. Marka nabigu wuxuu leeyahy qofka da'da weyn oo safarka aan geli karin iyo carruurta yararka iyo haweenkuba, yani xaj jihaadkoodu waxa weeyaan xaj ay u baarnimo sameeyaan. Xaj markaad aadaysay falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala, oo aan buuq iyo qaylo iyo muran iyo dembi iyo waxba aan lagu samaynin. Xajka noocaas oo kale ah ayaa waxa la yihahda alxaju almabruur la yihahdaa. Xajkaas wuxuu qofku la mid noqonayaa qof waxa weeye jihaad galay oo kale buu la mid noqonaya. Fadaaisha uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay xajka waxaa ka mida, nabigu waxa uu tilmaamay inuu dembiyada dhan tirtiraya xajku. Haddii aad xajkii aado, dembiyadii oo dhammaantood baa lagaa tirtiraya. Wuxuu nabiga calayhi salatu waslam xadiis ku leeyahay: man xaja hada albeyt, man xaja hada albeyt, qofkii beytkan soo xajiya oo beytkan yimaada, falam yarfuth walam yafsuq, oo aan faasiqnimo samaynin, hadal xumo aanan ku hadlin, oo jimaac iyo wax lamid aan la imaanin, oo waxyaalihii muxaramaadka iska ilaaliyey, rajaca, qofkaas waa loo laabanayaa ka yowmi waladathu ummuhu, sida hooyadiis maalintay dhasho oo kale u ahaa ayuu u noqonaya. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam leeyahay qofka hadduu xajka aado oo soo xajiyo, xajka markuu aadana aan wax dembi ah ama muxaramaad aan la imaanin, sida jimaaci oo kale, sida afxumadii oo kale, aflagaadhadii oo kale, faasiqnimadii oo kale, waxyaalaha iska ilaaliya oo xajkii soo cibaadaysta, oo inta uu xajka ku jiro Ilaahay subxaanahu wa tacala marna baryaayo, marna adciyadii soo aroorta akrinaayo, marna talbiyeysanayo, labayk allahuma labayk leeyahay, qofka isaga xajka wuxuu kasoo laabanayaa isagoo oo lamida sidii maalinta hooyadii dhasha oo kale. Innaga dhibtana haysta waxa weeyaan, kolley sida aan maqlay dadku gurub gurub bay ku baxaan sida la ogyahay. Xagga marka la tago waa la isqabsadaa. Dadka xajka qaada khaladaad ay sameeyeen iyo waxa isku dhaca dadkay qaadeen ayaa isku dhacaya. Marka waxaa laga yaabaa buuq inuu bilaamo, laisu calolxumaado, hadhow iyadoo laisu cingaabinayo oo faraha la qaninayo lasoo noqdo. Hadhow waxaa maqlaysa ninka hebel la yidhaahdo su ii gala haddaad ogaan lahayd, xajkii lacag buu naga qaatay, xajkii buu na geeyey, waana silciyey, meelo mataqa wuxuu na dejiyey, dhib badan buu na dejiyey, dagaal baan mataqana kala dhex maray baa maqlaysa qof leh. Arrimaha noocaas oo kale ahi ajarkaaga waa nusqaaminaya. Waxaa la doonaya xataa haddii lagu xumeeyey, meesha adugu xarago uma aadan tegin, meesha adugu dalxiis uma aadan tegin, Ilaahay subxaanahu wa tacala ba wafdi u tahay. Inta aad joogto inay cibaada mashquul ku tahay, meesha cibaada u aaday, Ilaahay subxaanahu wa tacala maraa baryaysid, maraa adciye akhrinaysid, maraa takbiir akhrinaysid, maraa tahliil akhrinaysid, maraa taxmiid akhrinaysid, maraa yani talbiyeysanaysid, labayk allahuma labayk leedahay, intaas lagaa doonaya. Marka iska ilaali. Nabiga marka wuxuu leeyahay man xaja hada albeyt, qofkii xajkan aadaho soo xajiya, falam yarfuth walam yafsuq, oo aanan samaynin faasiqnimo iyo wixii la mid ah, ama aflagaadhayo xumaan aan samaynin, cidna aan caayin, jimaac iyo wixii la mid aan samaynin, ama muxaramaadka dhammaantood iska ilaaliyey, qofka isaga rajaca ka yowmi waladathu ummuhu, wuxuu soo laabanayaa maalintii hooyadiis oo dhashay oo kale isagoo ah. Yani waxaa laga wadaa qofku markuu dhasho dembi ma leh, qofku markuu dhasho dembi ma leh, dembigii Ilaahay subxaana wa tacala kulahaa oo dhan baa laga qaadaya, dembigii Ilahay subxana wa tacala kulahaa o dhan baa laga qaadaya. Inaa marka arrinkaa isaga ahi aad ku dadaasho laga maarmaan weeyaan. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam waxa uu tilmaamay oo ka hadlay Acmaasha u wanaagsan oo la sameeyo inuu yahay xajka loo baarinimo sameeyey. Saa marka hore tilmaamay, nabigu waxaa la weydiiyey ayu lacmaali afdal, camal la sameeyo keeba u fiican? Fiirsada, camal la sameeyo keeba u fiican baa nabiga calayhi salatu slam lagu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iimaanu billahi wa rasuulihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la rumeeyo iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo wax ka fiicana ma jiraan. Qiila uma maada? Markaasa waxaa lagu yidhi kabacdina, kabacdi maxaa kale garanay? Iimaanu billahi wa rasuulihi waa camal la samey kan u fiican weeyaan. Haddaadan iimaanka Alla subxana wa tacala lagaa helin ama rasuulka aan rumaysnayn, islaama mahadba, maxaa camal la timaadaa? Labadaas marka asaaska weeyaan. Nabiga marka waxaa lagu yidhi kabacdina, inta haddina la keenay, maxaa kaloo camal u fiican? Qaala wuxuu yihi: aljihaadu fi sabiili illah, jidka Alla subxaanahu wa tacala lagu dagaalamo, jidka Alla subxana wa tacaala oo lagu dagaalamo waa waxyaalaha u waaweyn oo acmaasha waaweyn abuu nabigu tilmaamay. Qiila uma maada? Saxaabadu waxay raadin jireen camalba camalu ka fiican yahay. Waanu garanay iimaanu billahi wa rasuulihi camal fiican yahay oo wax ka fiican inay jireen. Waanu garanay jihaadka fii sabiil illah inuu camal fiican yahay. Uma maada? Maxaa kaloo aan samaynaa? Nabigu wuxuu yihi: alxaju lmabruur, xaj qofkii gudanayay sidii la raba u gutay, sidii la raba u gutay oo iska ilaashay dambiyadii iyo wax walba iska ilaashay. Arrinka isaga waa camal wuxuu ku jira camalada waaweyn oo loo qasto oo qofka doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu dhawaada raadinayaa. Waxyaalaha qofka isagaahi uu Ilaahay subxaanahu wa tacala khayr kaga helayo ayay ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu waxa uu ku leeyahay qofku markuu talbiyeysanayo, xadiis Imaamu Tirmidi uu soo saarayo uu saxiixinayo, wuxuu leeyahay qof muslima ma jiro oo talbiyeysanaya oo yani waa taqaana marka xajka la xiranayo ilaa talbiyadu istaagto waxaa loo akrinaya labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, labayk laa shariika laka labayk, ilaa mataqaana adkaartaas aynu arki doono ayaa qofku akrinaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof talbiyeysanaya ma jiro oo dhankiisa midig tahay dhagax ama ciid ama buur ama geed ka jiro, ilaa waxa weeyaan dhulka oo dhan waa usoo dumaya, yani markhaati ba noqonaya, khayrkaasu ka helaya. Ama waxaa leeyahay waa la talbiyeysanayaanba, cid kastoo dhinaciis ka joogta waa la talbiyeysanaysa. Inagu ma naqaano dhagaxan iyo dhirtaan arkayna, Ilahay subxaanahu wa tacala bay caabudayaan, Ilahay subxaanahu wa tacaala bay u talbiyeysanayaan. Marka in la ogaado weyaan, in la ogaado weyaan. Marka markaad talbiyada akrinaysid, nebigu waxa uu leeyahay ma jiro dhagax ama dhoobo ama geed ma jiro ilaa waa la talbiyeysanaya oo talbiyada la akrinaya. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay xadiis kale oo saxiixa ku leeyahay, qofku ma dhigo lugihiisa intuu xajka u socdo, lugta saa dhulka uma dhigo oo mid kale yani saa uma dhigo, yani waxa laga wada ma socdo. Markuu dhulka kor u qaadaba ilaa xata allahu canhu, Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka hoobiyaa bihaa tallaabada uu qaaday khatii'a, dambi buu ka hoobinaya. Wa kutibat lahu biha xasana, waxaa loogu qorayaa ajrna waa lagu qoraya. Lug haddaad qaado dambi baa lagaa tirtiraya, intaa lug qaadaysa marna dhigaysa marna dambi baa lagaa tirtirayaa, marna ajar baa lagu qoraya. Bal fiirso, intaa xajka u socoto oo aad ku jirto xajka isagaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacala ajirkaas ku siinaya, wax ka weyn ma jiraan. Waa wax qofka muslimkaa la doonayo marka inuu ku baraarugsanaado ou ogaado qofka muslimkaahi oo had igar ku dadaalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa maalinta loo yaqaano Carafa, maalinta Carafa loo yaqaano ama Carafa la joogaba, subaxda Carafa la joogo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofku ma jirto maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xoreyn badan yahay addoommadiisa xagga naarta. Intaasoo qofoo naar geli laha ama naar yani galay ama naar geli laha baa laga xoreynaya, ama dembi naara ku jiray baa Ilaahay subxaanahu wa tacala naar ka xoreynaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu daro kuwaas Allah subxaanahu wa tacala uu naarta ka xoreynayo. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala baa usoo dhowaadaho dadka markay Carafa taagan yihiin, Ilaah baa intuu usoo dhowaado malaa'igtaas ugu faana, malaa'igtaas buu ugu faana. Markaasuu Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay maa araada haaulaai, malaa'igta buu ku leeyahay. Maalinta Carafa la taagan yahay oo dadka Carafa isugu yimaadeen oo la isugu soo baxo Carafa oo ilaa intaas oo malyan 2 malyan iyo dheeraad sanadkan bay ahaayeene la isugu yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka naartu ka xoreynaya. Markaa isaga Waa xilliga ducada la badiyo ee Ilahay aad baryaysid, ba ducada badinaysid. Maalinta iyada waa la khudbeeya, khudbada aad dhegeysato oo mataqaana hadba yani culamada loo xirsaasay khudbeynayaan aad dhegeysato, oo Ilaahay subxaana wa tacala ducooyin gaara weydiisato, Ilahay subxaana wa tacala khayr badan weydiisato, waa laga aqbalaya. Maalintaasna Ilahay subxaana wa tacala dad badan buu naarta ka xoraya. Malaa'igtana waa ugu faanaayo, malaa'igtu wuxuu ku yidhahdaa: maa araada haaulaa, kuwaas maxay rabaan, kuwaas maxay doonayaan? Waa iska caddahay, Ilahay waa og yahay dadkan soo wafdiyey oo min kulli fajin camiiq ka yimi, meel kastoo fog ka yimi, inay Ilaahay subxaana wa tacaala usoo raadsadeen in Ilaahay subxaana wa tacala u dambi dhaafo. Alla waa ogyahay subxana wa tacaala. Ilahay subxana wa taala inahu caliimun bidaati suduur. Alla wuxuu ogyahay waxa laabaha ku jira, iska da waxa muuqdee, laabtaada waxa ku hayso Ilaahay subxaana wa tacala waa ogyahay, waa la socdaa, waa muqalib alquluub alla subxaana wa tacaala. Isagoo wax walba la socda ayuu malaa'igta wuxuu ku leeyahay: ma araada haaulaa'i, kuwaasi maxay rabaan buu alla subxaanahu wa tacaala ku leeyahay. Wuxuu tilmaamay Allah subxaana wa tacaala qofka soo xajinayo oo Ilaahay subxaana wa tacala beerkii soo aadaya, beytka soo aadaya, kuwa soo cimraysanayaba, Allah subxaana wa tacala waxa uu tilmaam leeyahay wafdullahi weeyaan, wafdullahi weeyaan. Ilaahay bay usoo wafdiyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala bay usoo wafdiyeen. Waa aragnay innaga marka qolo wafdiya u yimaadaan, marba hadba ninkii madaxweyne ah su usoo dhaweeyo, su u ordo, waa taqaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani wafuuddiisa maxaa ka malaysan? Qofka meelahan ka tegaya oo soo xajinaya waa wafdi Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay, alla u socda weeyaan. Marka nabigu wuxuu leeyahay: dacaahum faajaabuuhu, Ilaahay baa u yeeray wayna ajiibeen. Soo maaragtid, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa u yeeray inay yimaadaan oo xajka soo aadaan, way ajiibeen. Soo maaragtid, marka Allah subxana wa tacala waxa uu noo sheegayaa: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaca ilayhi sabiila waadin fi nnaasina. Waa Allah subxana wa tilmaamaya Nabiyullahi Ibrahim, u dhawaaq dadka, waxay kaaga imaanayaan min kulli fajin camiiq bay ka imaanayaan, meel kastoo fog bay kaaga imaanayaan. Waa loo dhawaaqo, waana imaanayaan. Isaga waxaa la saaray Nebi Ibraahim dadka in u dhawaaqo, waan u dhawaaqay. Marka Allah subxaana wa tacala nabigiisu wuxuu leeyahay dadka soo cimraysanaya iyo dadka soo xajinaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacala wafd u socdo weeyaan. Dacaahum, Ilaahay baa u yeeray subxaanahu wa tacaala, faajaabuuhu, alla waa ka aqbalay. Faajaabuuhu, allay ajiibeen, allay yeeleen. Alla marka u yeeray Ilahay bay yeeleen, Ilahay baa kaalaya yidhi, markaasay soo aadeen oo soo aqbaleen buu alla subxana wa tacala nabigiisu leeyahay. Wa sa'aluuhu fa actaahum, Ilaahay subxaanahu wa tacala bay wax weydiisteen, allana waa siiyey. Rabulciza ayay wax weydiisteen, Ilaahay subxaanahu wa tacalana waxay weydiisteen waa siiyey buu ley nabiga alayh isalaatu wasalaam. Soo maarataan, marka xajka la aadaya walaalayaal khayrkaasu leey, Ilahay baa u waftiyeysaa, alla waxaa weydiista oo ku siinaya. Fasa'aluuhu, Ilaahay bay wax weydiisteen, fa actaahum, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay weydiistay, Allah subxana wa tacala waxay weydiisteen buu Allah subxaanahu wa tacaala siinaya. Xadiis kale oo saxiixa waxa uu leeyahay ina cabdan, xadiiska wuxuu ku tilmaamayaa waa xadiis qudsiya weeyaan. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacala intuu maal siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacala intuu xoolo siiyey, xoolihii iyo maalka la siiyey marka aan maarata ku dhaqmaynin, xoolihii iyo maalka la siiyey marna aan xajka la aadaynin oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu xamdi naqaynin, Ilahay subxaanahu wa tacala usoo wafdinaynin, kuwaasoo Allah subxaanahu wa tacala ka hadlaya. Xadiiskuna waa xadiis qudsiya weeyaan. Ina cabdan asxaxtu lahu jismah, addoon ama addoon ama qof oo aan jirkiisii caafimaad siiyey, wa wasactu calayhi fii maciishatihi, maciishadiisina aan u waasiciyey, tamdi calayhi 5 acwaam, ayaa waxaa gudbaysa 5 sano oo laa yafidu ilaya la maxruumun, oo aan iisoo wafdinaynin qofkaa isaga mid la qadiyo weeyaan, naxariista alla laga qadiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay addoon aan caafimaad siiyey, jirkiisi baan caafimaad u siiyey, maciishadiina waa u waasiciyey, wuxuu rabaan siiyey, 5 sanaa gudbaysa aanu i imaanayn, qofka isagaahi waa la maxruum wey, maxruum weeyaan, qof la qadiye wey, naxariista Allah subxaanahu wa tacala laga qadiye weyaan. Xadiis cajiib weeyaan. Ina cabdan, addoon ama qof, asxaxtu lahu jismah, aan jirkiisa caafimaad siiyey, u caafimaadiyey, wa wasactu calayhi fii maciishatihi, maciishadiisii iyo wuxuu cunayana aan u waasiciyey, tamdi calayhi 5 acwaam, dushiisa waxaa maraya oo gudbaya ee 5 acwaam, tamdi calayhi 5 acwaamin Waxaa gudbaya qofka isagaahi 5 sano ayaa gudbaysa. Laa yafidu ilaya, oo aanu iisoo waftiyeynin, marna igu imaanin, wafti igu imaanin. Alla marka wuxuu la maxruumun, qofka isaga qof la dheereeye wey, laga qadiyey nimcada Allah subxaanahu wa tacaala. Marka hadduu maalku siiya Allah subxaanahu wa tacaala, in aad ku dadaasho inaa xajka adda laga maarmaan wey. Innaga ciladan haysta waxa weeyaan, qof baa xoola maala haysta. Soomaalida maalin dhood ba nagu lahaa, qof dumar nagu lahaa, haweentiisa maaragtay intay weydiisa xajka bay tiri, maaragtay weli inagu markaan waaweynana hadda maaha saas. Marka maaha qof inuu weynaado lama sugaayo. Qofka hadduu maal kusoo galo, maal baa kusoo galay maanta, waajib bay kugu noqonaysaa inaad soo xajido xilligaas. Waajib bay kugu noqonaysaa xilliga inaad soo xajido. Maalma kusoo galay ku filan inaad soo xajido. Haddaad dib u dhigato oo dib u dhigato u dibato, inaad dambowda laga yaabo ku dambaabaysaa. Inaad iska ilaaliso marka laga maarmaan weeyaan, inaad iska ilaaliso laga maarmaan weyan. Marka xajka arrimihiisu saas weeyaan. Qofka islaamkana marka waxaa fiican axkaamta inuu ka barto la xiriirta qofka uu sameynayo. Mathalan, qofka xajka aadaya inuu yaqaano axkaamta xajka laga maarmaan weeyaan. Qofka wax iibsanaya oo ganacsiga ku jira, axkaamta bayca inuu yaqaano laga maarmaan weeyaan. Hadduu wax gadanayo oo at least yaqaano waxyaalaha basiga ah. Ribe maxaa la yidhahdaa? Goormaa riba kuusoo geli kartaa? Xoolahaaga goormaa riba ku imaan kartaa? Waxyaalahaas qofku inuu yaqaano waa laga doonaya. Waxyaalahaas qofku inuu yaqaan laga maarmaan weeyaan. Nin baa guursanaya ama gabar baa guursanaysa, axkaamtii waa inaad taqaano qoyska wey, laga maarmaan weeyaan. Ugu yaraan qofku inuu yaqaano weeyaan axkaamta la xiriirta gabadha xaqeeda, ninku inuu yaqaano weeyaan. Gabadhuna waa inay taqaano axkaamta la xiriirta xaqa ninka uu ku leeyahay inay barto weeyaan. Marka haddii xajka aad aadaysid, iska aad meel maaragtay maaha inaad gobol aad soo booqanayso kale maaha. Axkaam baa loo dejiyey. Markaad xajka aado, meel aad ka xiranaysid, dhar gaara aad gashanaysid, meelo gaaro la marayo, acmaal gaaro la sameynayo, aqwaal gaaro lagu hadlayo, afcaal gaaro la sameynayo, waxaasaa la doonaya inaad barto. Marka weyaan xajkii baan iska aaday, diyaarad baan raa, xaggaan taga, lagaa yeeli maayo. Meelo waxaa jira haddii aadan xajka samayn ruknigaas meesha ka maqan yahay. Hadduu ka maqan yahay rukni ah oo ruknigaas meesha hadduu ka maqan yahay, xajkaaga waxba kama jiraan, xajkaagii waxba kama jiraan. Marka in maaragtay laga bartaa laga maarmaan weeyaan. Shuruuduu leeyahay. Shuruudihiisa waxaa ka mid a mathalan shuruudu sixa waxaa la yihahdo kale, qofku inuu islaan yahay. Qofku inuu islaan yahay waa laga maarmaan weeyaan. Waxaa kaloo la doonayaa istitaaca waxa la yihahdo. Haddaan qofkan islaam ahayn laguma laha, yani ka asaxi maayo weeyaan, ka asaxi maayo. Shuruudu sixa ay culamadu u yaqaaniin. Waxaa jira waxa la yihahda shuruudu sixa iyo shuruudu wujuub, waxyaalaha qofkan ku waajib yeelaya salaadii iyo waxyaala qofkan inay sax tahay iyo in kale, shuruud inuu camalkan uu sameynayo uu sax yahay iyo in kale loo shardinayo. Hadda mathalan gabadha islaamka ahi waxaa waajib ku ah, shuruudaha jira oo waajib ku ah maarata inay salaada tukato. Mathalan shuruudu saxa jira waxa la yihahdo, oo hadday tukato ma ka ansaxaysa gabadha xaydka qabta? Maya, ka ansixi mayso. Shuruudaha sixada maxaa ka mid ah? Xaydka iyo nifaas gabadha inay qabin baa ka mid ah. Iyadoo ay waajib ku tahay, maadaama muslim tahay, qaangaar tahay, salaaddu waajib bay ku tahay, shuruudda wujuub waa laga helay. Laakiin shuruuddu sixa jira waxa la yihahdo, oo hadday tukato ma ka ansaxaysa? Maya, ka ansixi mayso, lianna gabadha xayd bay qabtaa. Marka xajku sidoo kale wuxuu leeyahay shuruudu sixa. Qofku inuu islaam yahay weeyaan, qofku inuu islaam yahay weeyaan. Sidoo kale ilmahoo kale markuu yar yahay o kale, qofka weligiisa ka xajinaya, mataqaanaa qofka waalan oo kale, mataqaana wuxuu leeyahay waxyaala gaaru leeyahay baa la doonaya la yimaado. Waxaa kaloo ka mid a mataqaanaa qofka shuruudaha wujuubka waxa loo yaqaano, waxaa kaloo la geliya islaamka la geliya shuruud wujuubka, inuu qofku islaam yahay, takliif qofku inuu yahay, yani mukalaf qofkaas inuu yahay. Mukalaf waxa laga wada qofka waalan oo kale waajib kuma aha, ilmaha yarka waajib kuma aha. Waxaa laga rabaa xoriya, qofku inuu xoriya haysto, waa shuruuda wujuubka weeyaan. Islaamka ka mid ah, takliif qofkaan maar mukalaf inuu yahay ka mid ah, xoriyo qofka inuu haysto weya, istidaacadii baa ka mid ah. Haddaanu istidaaca qofkaanu haysan is awoodin, waajib kuma aha. Haddaanu qofkaan awoodin, waajib kuma aha. Istidaacada marka waxaa ka mid ah zaadkii iyo mataqaana mu'nadii iyo xooluhu sii qaadanayay iyo wuxuu sii qaadanayay. Arrinka isaga waxay ka mid tahay waxyaa lagu leeyahay. Culummada qeyb ka mid ihi, sida madhabka loo yaqaano xanaabiladoo kale, waxay yihahdaan gabadha waajib kuma aha xajku haddaynay maxram haysan, haddaynay maxram haysan. Ereyga maxramna in laga yani digtoonaada laga maarmaan weeyaan.
Dadku markay su-aalaha ku weydiinaya waxay ku leeyihin xaj baan aadayaa ama safar baan aadayaa, muxrimna ma haysto, muxrimna ma haysto. Waa khalad weeyaan. Maxram baa kaa la yihahda. Muxrim qofka waxa weye xajka xirta baa muxrim la yihahdaa, laakiin qofka u baahan inuu qof raaco waxaa la yihahdaa muxrim baa la yihahdaa, yani maxram baa la yihahdaa. Haweenta oo kale weligeeda maxram u ah. Gabadha markay xajka aadayso ninkeeda maxram u ah. Marka gabadha waxay yidhahdaan hadday maxram haysan xajkii laguma laha, istidaacadii baa meesha ka maqan bay yidhahdaan culamada qayb kamid a, sida xanaabilada oo kale ama madhabka loo yaqaan xanaabilada. Laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo madhabkiisu waxay qabaan gabadhu inay tagi karto xajka, aadi karto haddaanay maxram haysan, laakiin meesha waa inay jiraan rufqa oo lagu kalsoon yahay, koox lagu kalsoon yahay gabadh inay raacdo baa laga maarmaana. Wuxuuna daliishanayaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala xaasaskii nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam markuu geeriyoodo kabacdi xaasaskiisa ayaa xajki aaday, intay jamaca isku raacaan ayay soo xajin jireen. Sidoo kale Cabdullahi ibni Cumar radia allahu tacala canhu ayaa xaasaskiisa iyo gabdhihiisa isku dari jiray oo intay magaalada Madiina kasoo tagaan ay soo xajin jireen. Marka jamaca in lagu baxo waxa weeyaan Imaamu Shaafici raximah llah taala wuxuu leeyahay waa banaantaha weeyaan. Qolada hore oo diidana yani waxay daliishanayaan xadiiska caamka ahaa oo oranayay haweenta maaragtay inay safarto oo safar aado iyadoo aan maxram haysan, arrinkaa isaga ah inay ku dambaabayso, xadiis tilmaamaysa ayay daliishanayaan. Haddaynu marka u dhaadhacno, mathalan qofku markuu xajka aado, dadka waxaan ku baraarujin laha hadii mid walba laga hadlo waqti lama hayo, laakiin dadka idin raacaya hadhow xajka idin qaadaya ayaa idin sheegi doona. Xajka markuu qofku xiranaya saddex nooc baa loo xirtaa: inuu qofku ima inuu qofku qiraan yahay oo xaj iyo cumre isku daray, wa ima qofku inuu ifraad yahay oo xaj kaliyeystay, xaj kaliga xirtay, wa ima qofku inuu mataqaanaa tamatuc sameeyo ama mutamatic yahay qofku. Waxaana weeye qofku marka hore xilligii xajka ama waqtigii xajka inuu qofku cumro sii xirto, inuu qofku cumro sii xirto oo markii uu tago magaalada Maka tago cumrada isagoo u xiran tahay uu acmaashii la yimaado, cumrada la yimaado. Acmaasha cumrada waa tilmaami doonaa. Markuu acmaashii cumrada dhameeyo kabacdi uu timiisa intuu gaabsado xalaalooba, markaa magaalada markuu joogo waa xalaaloobaya, wax walba u banaananaya. Maalinta sideeda marka la gaarana uu xajka xirto oo saa ku dhaqaaqo ayaa waxaa la yidhaha qofka isaga ahi waxa weye mutamatic weeyaan ama tamatuc bu qofka isaga ahi sameeyey. Marka saddexda nooc, ama inay qiraan qofku yani xirto, wa ima qofku inuu ifraad xirto, wa ima inuu qofku tamatuc isticmaalo oo xirto. Saddexda nooc ba xajka loo xirto. Marka dadka ina qaadayaba insha Allahu tacaala mid walba maaragtay faahfaahin doona axkaamta ay leedahay. Haddaynu ku bilowno qofku markuu yani xirto matalan cumru sii xirtaba ama tamatuc buu sameeyaba, acmaasha laga doonaya waxa weeyaan marka u horeysa qofku inuu miiqaadi meelihii loogu talagalay markuu maraayo kasoo xirto. Meelo waxaa jira Saddex Xuleyfo oo kale iyo markuu qofku soo marayo Yalamlam meesha la yihahdo oo kale iyo gobol walba dadkas ka imaanaya meel baa jirta ay soo marayaan. Markay meesha soo marayaan bay ka xiranayaan. Qofka isaga muxrim buu noqonayaa, waxyaalo badan oo u banaanaa oo marka qofka ka xirmaya. Mathalan yani mar hadduu xirtay qofkii ugaarti ma dili karo, haweentiisa uma tegi karo, waxyaalaha mataqaanaa dharka ma xiran karo wixii aan labadaa go ahayn. Qofku isaga mataqaanaa ma isticmaali karo barfun iyo wixii lamid ah markuu xirto kabacdi. Qofka marka waxa la rabaa markuu meesha maraayo miiqaadka loogu talagalay meesha maraayo inuu soo xirto oo soo talbiyeysta la doonaya. Dadka ka yimaada gobolada kale ama wadamada ka yimaadana markay meesha soo dul marayaan oo kale ayay soo xiranayaan. Badanaaba diyaaradda markaa raacdaan baa idin sheegaysa marka la marayo meelaha maarata laga xiranayo. Markaad dul maraysaan iyaga ayaa idin sheegi doona. Marka qofka waxaa la rabaa inuu soo xirto. Markuu soo xiranayo ninka ragga oo kale go uu guntanayo iyo go uu huwanayo oo cadcad baa laga rabaa. Amaa haweenta u fiirsada, innaga waxaan aragnaa badanaaba dadka mataqaanaa Shaaficiyada u badani ama wadamo Asianka sida Bangladesh iyo Soomaaliya iyo meelahaas oo kale, qofku markuu dumarka ahay laba go oo cadcad bay qaadanaysaa ama dhar cad bay qaadanaysaa. Waxba yani shardi maaha inay qaadato. Gabadhu dharkeeda caadiga bay ku xiranaysaa, dharkeeda caadiga ah bay gabadhu waxa weeye ku gelaysaa, ku xiranaysaa xajkeedii saa ku gelaysaa. Amaa ninka waxaa laga doonayaa go iyo laba go oo midna guntanayo midna huwanayo ayaa laga doonaya. Gabadha dharkeeda doonto ayay xiranaysaa weeyaan. Markay xirato oo dharka xirato oo meeshii miiqaadka ay marayso ayaa waxaa la rabaa inay marka talbiye bilowdo oo maaragtay labayk allahuma labayk, Labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wannacmata lak walmulka laa wannacmata laka almulk laa shariika lak. Intaasuu akrinaya qofku, waa wadaya. Marka qofku joojin maayo, waa wadaya, waa wadaya, talbiyadaas buu wadaya ilaa magaalada Maka gaaro. Waxaan nidhi meeshii miiqaadkiibuu ka soo xiranaya, dharkiibuu soo bedelinayaa, talbiyadaas buu soo bilaabaya. Marka labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ilaa aakhirkeeda buu akrinaya, wuu wadaya marka ilaa aad magaalada Maka soo gaarto. Qofku marka uu magaalada Maka soo gaaro, waxaynu nidhi kaba soo qaad qofku cumru soo xirtay, waana xilligii xajka weeyaan. Oo mathalan saan ognahay acmaasha xarku waxaa yowma tarwiya ama maalinta sideedaad ayaa xajka la bilaabaya oo la dhaqaaqaya. Marka waxaa ka soo qaada Dulxija kowdeedu magaalada soo galayba, kowdeediibuu soo galay, inuu marka soo cimraysto ayuu ku soo bilowday. Xajkuna waxaynu sideedu bilaabanaya acmaashiisii. Kowda markuu magaalada soo galaba inuu maaragtay cimradii bilaabaa la doonaya. Talbiyadii buu soo wadaa ilaa uu magaalada Maka soo gaaro. Markuu magaalada Maka soo gaaro, 7 goor ayuu waxa weeye ku soconaya, 7 goor ayuu wuxuu sameynayaa dawaafkii buu sameynaya, beytkuu dawaafaya. Marka 7 goor buu dawaafaya beytkii. Markuu toddobada goor uu dawaafo, meel laga bilaabo waa jira, waxaas waa lagu tilmaami doonaa dhow markaa meesha tagto, ama qofka kuwada kuu sheegi doona ama calaamada leeyihiin. Marka dawaafka qofka uu bilaabo, uu dawaafayo, dawaafku waa wareeg la sameynaya weeyaan. Saddexda good hore wuxuu sameynaya waxa loo yaqaan rucle, wuu ruclinaya, orod waxaan ahayn laakiin deg deg buu sameynaya. Afarta dambena wuxuu sameynaya socod buu sameynayaa, lagu isu dhow yihiin buu sameynaya. 7 goor markuu dawaafkii sameeyo, 7 goor markuu dawaafka sameeyo qofku, laba ragcadood baa la rabaa qofku. Markaas wuxuu ku tukanayaa maqaamu Ibraahimka. Laba ragcadood ayuu wuxuu ku tukanayaa maqaamu Ibraahim. Markuu laba ragcadood tukado kabacdi wuxuu aadayaa Safa iyo Marwa aadayaa. Safa iyo Marwa wuxuu sameynayaa sacyi buu sameynaya 7 ah, wuxuuna ka bilaabayaa meesha Qur'aan ka bilaabay ama meesha Allah ka bilaabay: ina Safa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Allah subxana leeyahay. Marka Allah wuxuu ka bilaabay ina Safa walmarwata. Safa marka qofka orodka ka bilaabaya, marka sacyiga ama socodka markaad samaynayso, waxaa la rabaa buurta loo yaqaana Safa iyo Marwa, labada buuro Marwa inta kale Marwa la yihahdaa, dhexdooda inaad socoto, saa u socotaa la doonaya. Waxaas calaamada leeyihin waa la tusi doonaa ama dadkani kaxaynayaba insha Allah tacala arki doontaan, idin tilmaami doonaa. Safuu ka soo bilaabaya, dhexdaa markuu marayo waxa weye ducadii adkaartii baa la wadaa, waa lagu sheegi doonaa insha Allah tacaala. Wuxuu tagay Marwuu tagayaa, wuu ka soo noqonaya, 7 goor buu saa ku samaynaya, 7 goor ayuu qofku saa ku samaynaya. Intaa markuu sameeya, marka qofkii cimraystay, cimrada ku bilowday, waxaynu nidhi dawaafkii 7 goor buu sameynayaa, maqaamu Ibraahim laba ragcadood buu ku tukanayaa, kabacdi Safa iyo Marwa ayuu aadayaa, socodkiibuu soo sameynayaa. Intaa markuu sameeya marka timihii buu gaabsanaya, timihii buu gaabsanaya. Marka iyadahay inaad timaha gaabsato baa fiican, sababtoo ah xajkii baa bilaabanaya, 2 bere ka dhiman yihin ama 3 bere ka dhiman yihiin xajka. Markaa bilo hadhow waxaa la rabaa inay tima aad xirtaa haraan baa la rabaa. Marka la gaaro maalinta xiritaanka, tima aad xirtaan haraan baa laga doonaya. Qofka marka uu timihii gaabsado, marka wuu xalaaloobaya qofkii tamatuc ahaa. Wuxuu sugayaa marka maalinta sideedaad, yowmu tarwiya ayuu sugayaa. Maalinta iyada ahi way maalinta qofku uu bilaabayo xajkii acmaashiisii uu bilaabayo. Waxaan la doonayaa marka badanaaba qofku inuu ku dadaalo inuu maaragtay qofka kaxaynaya had iyo goor uu dhegeysto waxa uu leeyahay. Dadka kaxaynayana, ama culamo ha noqdeen ama dad kale oo yani qaabka loo maray yaqaano noqdeen, waxaa la doonaya qofka uu kaxeeyey inuu acmaasha uu sameynayo sii baro oo maaragtay lasii baro. Waxaan insha Allahu tacaala dhowr sano ka hor baan buug ka qornay, ka sameynay micnaha acmaasha qofku uu sameynayo xajka iyo weliba iyagoo sawira maaragtay meel la marayay. Buugga qofka u baahan insha Allah taala internetka ayuu ku jira oo kala bixi doona, waan in tilmaami doonaa insha Allahu meesha uu ku jiro, ama waxaad ka heli kartaa website-kanaga www.qardawi.com, meesha hoose acmaasha xaj ku taallo, ama xilliga xajka lasoo gaarana hore dushaa sare unba maaragtay soo saari doonaa insha Allahu tacaala. Intaa waynu gaarnay, cimradii baa dhamaatay. Marka cumradii ba qofka sameeya wey acmaasheedii. Acmaasha cumradu ma badna, saynu sheegnay, acmaasha cumradu ma badno. Waxa weeyaan inuu yimaado beytkii, intuu yimaado inuu 7 goor dawaafo, maqaamu Ibraahimka laba ragcadood ku tukado, Safa iyo Marwa 7 goor dhexdooda socdo, iyo inuu timaha gaabiyo, maca salaama. Intaas acmaasha cumrada weeyaan. Qofka marka xaj buu raba inuu sameeyo, qofka markuu doono inuu xajka inuu sameeyo, yacni qofku waa soo xirtay, miiqaadkiibuu ka soo xirtay, Wuu soo soconayaa. Badanaaba labayka waa lagu tilmaami doonaa qof labayka xaja, qofkuu leeyahay maarata xaj baa maarata xajatan baan xirta uu leeyahay. Talbiyadii qofku uu soo wadayo, talbiyadii akhriyayna qofku soo wadaayo, isagoo labiskii aan sheegayana qabo oo surwaal hoose, waxaan leeyahay macawiis, waxaan leeyahay go, laba go oo midna hoose yahay hoos ka xiranayo, midna oo kor ka huwanayo uu yahay, isagoo soo xiranayo. Waxaana afdal ah inay labadaas maro ay yihiin laba marayo oo cadcad inay yihiin. Qofku marka magaalada soo gaaro wuxuu ku tukanayaa duhurkiibuu ku tukanaya halka iyada iyo casarkii, oo weliba maaragtay ragcateen ragcateen uu tukanayo, hal aadaan iyo laba iqaamo qofkaas ku tukanayo. Kabacdi qofka xaajiga ahi wuxuu aadaya dhinaca Carafa buu aadaya, dhinaca Carafa ayuu aadayaa, isagoo mataqaanaa markaa isagaana sii wada adkaartii iyo wixii sii wada. Meesha loo yaqaano Carafa ayuu tegaya. Marka kolley saan marka hore sheegayba, acmaasha la xiriira maalinta iyada qofku wuxuu sameynayo iyo qaabka qofku uu sameynayo, waxaa laga maarmaana qofka kaxaynaya inuu maaragtay, waxaan leeyahay Carafa maaha, qofku wuu baxaya maalintaas, waxaa la aadaya Mina, la aadaya Mina ayaa la aadaya maalintaas u horsan sheegayno, waa la dhaqaaqaya, Minuu aadaya. Carafa waa dambaysaa, Minuu tegaya. Marka acmaasha xilligaa Mina loo socdo la sameynayo, waxyaala la akhrinayo iyo kulli, dadka culamada la socda iyo dadka idin wada ayaa maaragtay laga maarmaana inay inii soo gudbiyaan, idinkuna aad raacdaan o dhegeystaan. Markii Mina wada tago waa la baryayaa, waa la baryayaa, yani habeenkii baa la joogaya. Marka ay qoraxdu soo baxdo maanta, waa ay qoraxdu soo baxdo, waa qoraxda soo baxaysana waa maalinta sagaalaad weeyaane. Markay qoraxdu soo baxdo, qofka isagaahi wuxuu usoo qastayaa inuu maaragtay Carafa soo aado, wuxuu soo qastayaa inuu Carafa usoo aado. Imaamu Nawawi isagu wuxuu leeyahay waxa fiican soo geli maayo Carafa, laakiin meesha Namira loo yaqaano oo Carafa u dhow ayuu joogayaa ilaa ay qoraxdu ka zuulayso. Minaa kasoo dhaqaaqday, Minaa maanta kale oo tagay baa tagay, caaw dhan baa joogaysaa. Subaxdii markuu waagu baryaa kasoo dhaqaaqaysaa, Carafo gaari maysid, waxaad tagaysaa meel Namira la yihahdo, Namiraa joogaysaa. Markaa Namira joogto ilaa qoraxda ay zuulayso, qoraxda duhur ka leexanaysa, yani kor dhexda taaganta qoraxda ay dhinac u ilanayso ayaa joogaysaa. Marka qoraxda ay zuusho ayaa Carafo imaanaysaa. Duhurkii iyo casarkii ayaa halka ku tukanaysaa, duhurkii iyo casarkii ayaa halka lagu tukanaya. Waxaa la joogayaa meesha Carafa la yidhaahdo ayaa la istaagayaa ilaa maaragtay gabalku ka dhacayo, ilaa gabalku ka dhacayo meesha Carafa la yihahdo ayaa joogaysaa. Qofku inta uu Carafo joogo uu taagan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la rabaa inaad barido. Ilahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisaa badanaysaa, Ilahay subxana wa tacaala dikrigiisaa badanaysaa, dikrigiisa ayaa wadaysaa, Ilahay baa baryaysaa, takbiir baa wadaysaa, tahliil baa wadaysaa, ilaa laga soo gaarayo maqribka. Marka qoraxdu sii dhacdo ama qoraxdu ay dhacdo oo lasoo aadaya Musdalifa. Intaa udhaxaysa marka Namira laga soo dhaqaaqay bay nidhi, duhurki waxaa nimi Carafa baa la yimi, ama marka qoraxda zuushay Carafa la yimi, ilaa inta qoraxdu ka dhacayso, ilaa duhurka laga soo bilaabo ilaa qoraxdu dhacayso, yacni Carafaa la taagan yahay. Carafa marka aad taagan tahay, marka ma aha inaad sheekaynayso, ma aha inaad doodaysid, ma aha inaad murmaysid, ma aha inaad sheeko kale ku jirtid. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad waxa weeyaan baryadiisa baryaysaa. Waynu soo aragnay ama aynu ka soo hadalnay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee xadiiska uu kaga hadlayay maalinta iyadahay, maalinta Carafa la taagan yahay oo xilliga iyadaan tilmaanay Carafa la taagan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay ma jirto maalin ka badan Allah subxaanahu wa tacala intuu xoreynayo addoommadiisa, naar ka xoreynaya, naar baa laga xoreynaya, naar oo dhan baa laga xoreynaya. Marka in lagu dadaalo weeyaan. Wamaca dalika baynu sheegnay in Ilahay subxaanahu wa tacala malaa'igtiisa tusaayo, ugu faanayo, addoommadeedi waa kuwaas halka taagan, kulli isu yimi. Allah subxana wa tacala uu leeyahay ma araada haulaai, kuwa Carafo taagan maxay sameeyaan? Maalin khayr badan, fadli badan weeyaan maalinta iyada ahi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xajatulwadaac taagnaa waxaa soo degay yani qur-aanka: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum islaama diina. Nin yahuudiya wuxuu u yimi Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu. Markuu u yimina wuxuu ku yidhi haddii maalin aayad qur-aankeena ku jirta hadday nagu soo degi lahayd annaga yahuudda ah, maalintay soo aayaddaa qiimaheeda, micnaha Maalintay soo degtay na ciid baan ka dhigan lahayn. Maalintay soo degtay aayaddaas ciid baan ka dhigan lahayn, maalin ciida ayaan ka dhigan lahayn. Cumar ibn Khadaab ninkii yuhuudka wuxuu ku yidhi, aayadee baad ka hadlaysaa? Aayadda uu sheegay hadda aayadda akhrinaya wey. Allah subxana wataala maantay ayaan waxaan dhamaystiray, yani diintiini baan dhamaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii baan idiin taam yeelay, wa radiitu lakum alislaama diina, diintaydina raalli baan islaan ahaanna diin ahaanna islaamnimaan raalli idinka noqday. Aayaddaas weebi. Cumar radi Allahu tacala canhu wuxuu yidhi, waa ciid weeye maalintaas buy. Anugu waxaan ogahay buy maalintay soo degtay iyo meesha kusoo degtay. Maalintii Carafee soo degtay waa ciid u aragtaan, maalintuna maalin jimcaa bay ahayd ay soo degtay. Marka maalin munaasabad, yani munaasabad leh, maalin munaasabad leh ayay soo degtay buu yidhi Cumar radi Allahu tacala canhu. Marka waxaan kasoo wadaa maalinta ayada maalin fadli badan weeyaan, la doonayo qofku maaragtay inuu maarata ku dadaalo oo uu la yimaado arrinkaa isagaahi, Ilahay subxana wa taala barido. Takbiirtuna waxa weye Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baa wadaysaa. Tahliishuna waxa weeyaan waa laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, yani baa wadaysaa, Ilahay baa baryaysaa. Adaa yaqaana xawaaijta gaar ku ah, danaha gaarka kuwa adaa yaqaana, inaad akhrido oo wado ayaa lagaa doonaya, laga maarmaana. Marka in lagu dadaalo arrinka isagaahi waa arrin la doonayo, aan laga caajisan maalinta iyadahay. Maalinta iyadahay markii uu gabalku dhaco baa waxaa loo soo qasdayaa Musdalifa. Kitaabka Minhaajku wuxuu leeyahay, faidaa qarabat ishamsu qasaduu Musdalifa. Marka ay qoraxdu gabalku saa u dhaco, dadku waxay usoo qasdayaan Musdalifa, usoo qasdayaan xagga Musdalifa ay soo aadayaan. Meelaha haddaan tilmaamayno sida Minaan kusoo bilownay, yani Carafo oo kale, Musdalifa oo kale, meelahaas Namiro oo kale, kulli waa lagu tilmaamaya. Dadka la socoto baa idiin sheegi doona maaragtay meelaha aan tilmaamayno. Lakiin haddana waxaan rabnaa yani inaan sawir guud aan ka bixino, sawir guud in laga bixiyo ayaa maaragtay doonayna. Dadku marka qoraxdu markay dhacdo ayay waxay soo aadayaan dhinaca Musdalifa ayay soo aadayaan. Markay qoraxdu dhacdo markaan leenahay, halka hadda waxaa ka muuqanaysa maqrib la tukanayo, maqribka dib baa loo dhigaya. Wa akharuu lmaqriba liyusalluuhaa, maqribka dib u dhigayaan se ugu tukadaan maca alcishaai bimusdalifa jamcan. Maqribka dib baa loo dhigayaa si isaga iyo cishaha loo wada tukado, si jamca loo wada tukado. Meesha Musdalifa la yihahdo baa lagu tukanaya. Markaas meesha Musdalife la yihahdo baa la imaanaya. Intaana ka gudbin, istaagga la istaagayo dhulka Carafa la istaagayo waa waajib weeyaan. Istaagidda Carafa lasoo istaagna maanta anina duhurka ilaa maqrib baa la istaagnanaya waa waajib weeyaan. Carafo meel kastoo ka midana, meel kastoo banaanka Carafo ka midana haddaad istaagto, waxa weeye waa isku mid weeyaan, waa isku mid weeyaan. Meel gaara oo la istaagaya ma jirto. Nabigu meel buu istaagay, wuxuuna yidhi meel kastoo la istaagaa waxa weeyaan waa Carafo weeyaan meesha iyada ahi. Saynu sheegnana waxa weeyaan wuquufku wuxuu bilaabanayaa marka qoraxda ay zuusho, yani duhurka marka xagga uga ilato dhanka casarka ay ka aado waddada, yani dhexda ka leexato qoraxdii, halka ayaa la istaagaya. Waxaana saxiixa baa leeyahay qofku inuu joogo ilaa fajriga dambe laga gaarayo, fajriga yowm naxar laga gaarayo, halka qofku inuu joogo ayaa la doonaya oo saxiixa buu leeyahay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Meesha la yidhahdo Musdalifa habeenkii marka la yimaado waa la baryaya Musdalifa. Waxaynu nidhi maqribkii baa la imaanaya Musdalifa, baa la soo aadaya. Marka qoraxda dhacdo dib baa loo dhigaya maqribkii. Marka Musdalifa la yimaado maqribkii iyo cishii baa lagu tukanaya oo jamcan ah. Jamca marka waxaa laga wadaa maqribka saddex ragcadood baa laga soo qaadaya, cishihiina laba ragcadood baa laga soo qaadaya, waa la jamcinaya. Markaa la jamciyo kabacdi dadka qayb ka mid ihii waxaa loo yaqaan dafci baa halka ka bilaabanaya, oo dadku inay soo dhaqaajiyaan oo mataqaanaa weliba dadka tabarta daran oo kale iyo in lasoo hormariyo ayaa maratay, sida dumarka oo kale iyo carruurta oo kale, habeen barkii markay tahay nisfuleelka tahay in lasoo hormariyo dhinaca Mina laysoo aado ayaa la doonaya. Dadku marka Mina imaanayaan, marka salaada subax ay tukadaan, Musdalifaa la jooga habeenkii, salaada subax marka la tukado, salaada subax la tukanaya marka yani xilliga khalaska muqdiga hore ah marka la tukado waa lasoo dhaqaajinaya. Marka waxaa la imaanaya meesha Mina la imaanaya. Dadka markay Mina soo aadayaan Musdalifaa laga yimi marka oo la barya xalay, Minaa la soo aadaya. Marka Mina la soo aadayo Xasayaadka waxa loo yaqaano ma taqaannaa xasaaga ama quruuraxa loo yaqaano ama dhagaxa yar loo yaqaano oo la tuuranayo maalintaas iyadahay ayaa waxaa laga soo qaadanayaa meesha loo yaqaano Musdalifa. Dhagaxaa baa laga soo qaadanaya. Qof waliba dhagaxaas la tuuranayo ama jamraadka lagu tuuranayo ayuu soo qaadanayaa. Marka la yimaado mashcaruxaraamka meesha la yihahdo mashcaruxaraam, magacyadaas kulli iyo meelaha iyadahay waa lain tilmaami doonaa. Dadku marka waxay imaanayaan mashcaruxaraamka bay imaanayaan. Mashcaruxaraamka markay yimaadaan way istaagayan halka isaga ah, Ilaah bay baryayaan ilaa isfiraarka xilliga loo yaqaano, yani waagu soo baryayo. Ilahay subxaanahu wa tacaala baa la baryayaa, waan lasoo dhaqaaqayaa. Marka quraxda soo baxday kabacdi socodkii baa lasoo wadayaa ilaa marka qof waliba uu yimaado jamratulcaqaba meesha la yihahdo. Jamaraadki baa la tuuranaya. Marka waxaa bilaabanaya jamaraadka in dhagax yar baa la wataa, sida inta aad yar baa la wataa, waa la tuuranaya jamaraadka. Jamarada usoo horeysa oo maalinta la tuuranaya waxa weeyaan jamrada loo yaqaano jamratulcaqaba. Waxaan lagu tuuranaya waxa weeyaan sabca xasayaatin, saddex dhagaxaan oo yar yara qof, waxaan toddoba dhagax oo yaryar qofku wato ayuu tuuranaya. Halkaa marka la marayo waxay leeyihin culimmadu talbiyadii way istaagaysaa, talbiyadii ayaa istaagaysa marka la bilaabo maxay tuurasho la tuuranayo, dhagax la tuuranayo. Waxaana bilaabanaysa maaragtay takbiir baa bilaabanaysa. Dhagax kasta markaad tuuraysid Allahu akbar baa leedahay. Dadku waxyaala badan bay ku hadlaan markii la tuuranaya jamraadka, laakiin waxa kuu fiican maaragtay inaad tira Allahu akbar markaad dhagaxa kalba tuuraysid, Allahu akbar tiraahdo ayaa maaragtay la doonaya. Inaana iska ilaaliso meesha ayaa saxmad baa jirta, inaad qof waxyeelayso inaad iska ilaaliso laga maarmaan weeye. Waxaa kaloo la doonaya qof inuu ku fekero isagu meesha cibaada u timi, Ilahay subxaanahu wa tacala ba wafd u tahay. Waxaa la doonaya marka dulqaadka inuusan kaa dhumin, waxaa la doonayaa deganaanshaha inuusan kaa dhumin, waxaa la doonayaa khushuuca iyo tadarucu inaanu kaa dhumin, waxaa la doonayaa ilaah ku xirnaanta marna inaad ilaawin iyo huduud inaad tahay had iyo goor baa la doonaya. Dhagaxaas markaad tuurto kabacdi waxa weeyaan acmaashii kale oo waxa bilaabanaya, gawricii baa bilaabanaya. Qofkii hadyi watay gawricii hadyigii u waday buu gawracayaa. Kabacdi madaxii baa la xiirayaa ama waa la gaabinayaa. Dumarka iyagu waxa weeye madaxa wax yar bay goynayaan, inay xirtaan dumarku maaha, wax yar bay mataqaanaa goynayaan, timahaas goynayaan. Raggu waxa weeye timihii bay xiiranayaan, timihii ayay xiiranayaan. Halkaas marka waxa weye laga damaado waxaa bilaabanaysa ayaamu tashriiqi ayaa bilaabanaya iyo acmaashi ka dambeysay oo qofkii u hartay inuu wax gowraco, qofkii u hartay inuu mataqaanaa timaha xirto, qofkii u hartay waxyaala noocaas buu sameynaya. Kabacdi waxaa la doonayaa waxa loo yaqaano waxa imaanaya qofku imaanaya dawaafkii buu imaanayaa oo dawaaf ifaadihii buu sameynaya. Kabacdina waxa weeyaan dawaaf wadaaci baa laga doonaya. Arrimaha marka tartiibkooda iyo qaabka loo sameynayo waxaa runtii aan oran karaa kaa caawinaya dadka ku kaxaynaya. Badanaaba group kasta ama qayb kastoo baxaysa dad culamo ah baa kaxeeya oo soo mariya meesha la marayo, xajka la marayo. Ku dadaal marka inaad yani sii barato meesha marka tagto. Badanaana waxba la qaybiyaa, kutub baa la qaybiyaa, pamphlet baa la qaybiyaa ama flyers wax loo yaqaano, ama waraaqa la qaybiyaa. Dadku mataqaana ay isticmaalaan ama akhristaan, dadka luqadda yaqaana, luqado badan oo ku qoran yihiin acmaasha la sameynayo. Marka saan sheegay waan diyaarinay mid yani ka hadlay luqadda Somaliya ku qoran in maaragtay qofku isagu uu ku dadaalo. Haddaan waxaa ka tilmaamo waqtigoo yar awgeed, insha Allahu tacaala, wax yar oo muxaramaadka ah, muxaramaat ixraamka loo yaqaano oo qofka xiranaya xajka xiranaya la doonayo maaragtay inuu iska ilaaliyo oo uu isaga fogaado oo isaga cararo. Waxaa ka mid ah qofka ninka ragga ahi madaxiisa inuu daboolo, madaxiisa inuu daboolo lama ogola ilaa lixaajatin bay culamada ku daraan. Lama ogola madaxii qofku inuu daboolo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xajka sameynayay, xajkii xaj wadaaci u dhameeyey nabiga, xajka keliya nabigu xajiye buu ahaa. Markuu sameynayey, nin ka mid ahaa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa hashiisii ka dhacay, qoortuna ayuu ka jabay, saas ayuu ku dhintay. Marka ninkaa isaga ah markii la aasaayey baa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Madaxa waxba ha ka saarinina, madaxa waxba ha ka saarina, fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya." Soo maartay, qofka isaga maalinta qiyaamaha waxaa lasoo saaraya isagoo talbiyeysanaya. Maalinta qiyaamaha waxaa lasoo saaraya isagoo talbiyeysanaya ayaa lasoo saaraya. Ee madaxa yaan mar laga saarin, madaxa yaan mar laga saarin. Marka arrinta iyadahay in ogaataa ma fiican. Madaxaaga inaad dabasho ma aha. Waxaa kaloo la diidaya inaad labisato dharka tolmada leh, dharka tolmada inaad labisato Oo jirka ku xiran, si gacantaas oo kale, hadda khamiis oo kale ama shaar oo kale gacantiisa xiran oo kale, waxyaala nooc saas oo kale u tolan inaad labisato, arrinka isagaa waa la diidaya. Culamada qayb ka mid waxay leeyihiin haweenta wejigeedu, haweenta wejigeedu, sida Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kitaabka Minhaajka loo yaqaan markuu ka hadlay wuxuu leeyahay: wa wajhu lmar'ati ka ra'sihi. Haweenta wejigeedu wuxuu la mid yahay ninka madaxiisa oo kale ayuu la mid yahay. Haweenta Caaisha radi allahu tacala canha xadiis waxay ku leedahay: annaga wejigu waan sii daysan jirnay oo niqaab baanu qabnay marka ay raggu meesha marayaan, markii meesha aan rag jooginna waan iska qaadaynay, bay Caaisha radi allahu tacala canha leedahay. Saasaana fiican xadiiska inuu maaragtay qofku isticmaalo. Marka haweenka iyaga waxaa loo ogol yahay dharka tolan inay gashadaan ayaa loo ogol yahay, ilaa maaragtay kuwaan mooye loo yaqaan handgloveska loo yaqaano ama gloveska loo yaqaano mooyaane. Luqadda carabigana waxa loo yaqaan qufaaska loo yaqaano, kuwaas baan loo ogolay. Laakiin dharkeeda caadigaa maryahay gashanayso gabadhu waa loo ogol yahay, si hore u soo sheegnay, maryo kasta inay qaadato oo caada u qaadan jirtay oo tolan inay qaadato gabadha wax u diidaya ma jira. Ragga un baa loo diidayaa inay dharka tolan qaataan. Waxaa kaloo muxaramaadka lagu daraa oo muxaramaad ah, yani qofka la doonayaa inuu iska ilaaliyo qofka xirtay xajka inuu diib isticmaalo, maryihiisa uu geliyo waxyaalaha barafuunka iyo wixii la mid ah, iyo dharka mataqaana waxyaa timaha marsado, garka la marsado oo uduga ah, qofku inuu iska ilaaliyo waa laga maarmaan weyaan. Qofku inuu iska ilaaliyo laga maarmaan. Inta aanu qofku soo xiran oo uu soo socdo wuu xiran karaa, kabacdi waxa weye uu marsan karaa, kabacdina waa xiran karaa. Lakin mar hadduu qofku xarmaday, inaad iska ilaaliso waxyaalahaas udugaahi waa laga maarmaan weeyaan. Qofku wuu qubaysan karaa, qofku wuu qubaysan karaa inta uu ku jiro xilliga uu acmaasha sameynayo, xajka sameynayo, qofku waa qubaysan karaa. Kan saddexaad oo muxaramaad ka mid a waxa weeyaan isaalatu shacri aw itifr, in qofku aw itufri, ama qofku inuu isa gooyo ciddi ama inuu timaha isa gooyo lama ogola. Isaalatu shacr aw idufr, qofku inuu timaha gooyo ama cidyaha gooyo inta acmaasha aad sameynaysid, xaja ku jirtid, lama ogolo qofka isagaahi maaragtay inuu gooyo. Kollay ka hadli doona insha Allah tacaala, fidye iyo wax lamida ayaa imaan doona oo arrimaha isagaahi looga hadlaa. Marka lama ogolo qofka isagaahi haddii adoo shallaysanaya ama markaan ku leenahay qubayska ama sidoo kale timaha kaa go oo kale aad iska u goynin, arrinka isagaahi wax dhiba isagu male weeyaan. Laakiin inaad u qasado timihii jirto ama goyso ama ciddiyaha goyso, arrinka isagaahi lama ogola. Waxyaalaha noocaasihi waa waxyaalaha la doonaya qofka muslimkahay inta aanu xajka gelinba inuu sii barto oo uu la yimaado oo uu maaragtay barto oo hadhowdii si aan waxba uga xumaanin, arrinka isagaahi laga maarmaan weeyaan. Marka acmaashan walaalayaal, xajku waa arrin weyn weeyaan, qof walba inaga ina ka midna la doonayo inuu maaragtay la yimaado. Fadaaishiisana waan tilmaanay uu xajku u leeyahay, in lagu dadaalo oo maaragtay la yimaado. Waxaan naseexo kale u soo jeedin lahaa dadka kaxaynaya. Hadda meelahan joogno oo kale dad baa laga kaxeeya, waxaana kaxeeya ajansiyooyin baa kaxeeya xajka geeya. Dadka iyagaahi waxa ay dadka kula heshiiyeen inay u sameeyaan laga maarmaan weeyaan. Mathalan hoteelle u ballan qaadaan, kuwo badan u ballan qaada waa jira oo sameeya waa jiraan, laakiin inta badan marka laga yimaado dood iyo muran iyo buuq badan baanu maqalnaa oo lagu eedeynayo dadka qaada lagu eedeynayo. Haddaad qofka u ballan qaado, ballanqaadka badanaa waxaa keenaya competitionka badan baa keenaya. Laba company ama saddex company ama afar company meesha ka wada furan oo dadka qaada xajka geeya, markay isku ereeyaan, anaa guryo fiican ku haya, anaa guryo fiican ku haya. Haddii qofka hadhowdii waxaad ku ballan qaaday aad lacagta kaga qaadatay oo hotel baan ku dejinaya, weli waxaad maqlaysa, anu waxaan dhagahay ku dhageystay nin yidhi hotel baan ku dejinayaa Kacbada dusheeda ku yaalla oo aad halkaa kaga soo tukanaysidba, uma baahanid inaad meel kale aadidba. Hotel baan ku dejinaya, hotel fulan baa la yihahdaa, Kacbada korkeeda ku yaallaa, maba degaysidba, halkaasaa kaga soo tukanaysaa. Hadhowdana qofka yidhi mayo, annaga waxaan la geeyey yani suburbankii baan la geeyey ama magaalada geeskeeda ayaan la geeyey oo maaragtay dhib badan kala kulanay. Marka arrinka isaga ahay dadka walaalaha ah oo rag iyo dumar leh oo xajinaya dhib bay u keenaysaa inaad tidhaahdaan waxaan dejinaynaa hotel ku yaalla Kacbada geeskeeda ku yaalla oo u soo soconaysaan, haddana aad geysaan meel ka baxsan. Lacagta xoogaaga haystaanna waxay sheegaan inay kaga dhamaato taxi, kaga dhamaato taxina kaga dhamaato, marna sii soconaya, marna sii soconaya. Dadkuna waxa weeyaan waxay u tageen meesha inay cibaadaystaano, salaad walba inay yimaadaan oo khayr ka qayb galaan inta ay joogaan bay doonayaan. Marka naftayda tiinaba waxaan ku naseexinayaa dadka agenciyooyinka haysta oo travel agencyga haysta oo dadka qaada inay Ilahayna ka cabsadaan, Runtana sheegan. Qofkuna haddii uu wax runta sheego, Ilahay baa bayci ku barakeenaya. War anugu kuma heli karo, haddaad rabto inaan ku helo lacagtaa keen. Ciladana waxaa keenaysa Soomaalidu dadka markay qaadayaan oo kale lacag yar baa laga qaadaya, waxaan rabaa in la dejiyo hotel la dejiyo. Hadda dadkan la degan waddankan aan joogno oo muslimiinta ah oo Carabta oo kale iyo 10,000 meesha Soomaalida 4,000 ka qaadayaan, qofka ka qaadayan xaj geenayaan. Carabtu 8,000 iyo 9,000 bay qaadayaan. Maxaa u geenayaan? 8,000 baa lagaa qaaday, laakiin meel fiican baa lagu dejinaya, hotel fiican baa lagu dejinaya oo ku yaalla meesha tada ku yaalla ayaa lagu dejinaya. Marka arrinkaa isaga ahi waa arrin aan doonayno inaynu ku baraarugsanaan walaalayaalow, aynu ogaano oo aynu la soconno. Markaa la ogaado, waxaa kaloo aan ku dari lahaa insha Allahu tacala, qofka muxrimka ahi oo xiranaya xajka xiranaya, waxaa laga maarmaana inuu niyeysto marka uu talbiyeysanayo, talbiyada bilaabayo. Arrimahaasi yani madhabkan Soomaalida u badan tahay oo Shaaficiga loo yaqaano ama Shaaficiyada loo yaqaano ku adag yihiin. Imaam yani sida manhaajka oo kale wuxuu leeyahay: fain labaa bilaa niyatin lam yancaqid ixraamuhu. Haddaanu qofku talbiyeysan, haddaanu qofku niyeysan oo niyadda aanu gashan marka uu talbiyeysanayo, haddaanu niyadda gashan qofka isaga ahi u xirmi maysa buu leeyahay. Lakin waxaa lagaa doonaya marka ama talbiyeyso ama ha talbiyeysane, markaad gelayso xiranaysa inaad niyeystaa lagaa doonaya oo niyadda gashato. Waxaa kaloo la sunneeyaa qofku markuu xiranayo oo xilligii miiqaadka aad timaado oo xiranaysid inaad qubaysato ayaa la yani sunno ah. Oo hadda kitaabkan tilmaam manhajka kale wuxuu leeyahay: wayusanu lquslu, waxaa la sunneeyey qofku inuu yani qubaysto lilixraami marka uu xiranayo, inuu qofku sunaysto ayaa la doonaya. Arrinka isaga xadiis Imaam Tirmidi warinaya ayuu salka ku hayaa, oo wuxuu leeyahay Zayd bnu Thabit, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xilliga iyada ahi qubaystay uu xiranayay. Marka imaam wuxuu ku daraya, yani manhaajku wuxuu leeyahay: fain cajaza tayamama. Qofku hadduu qubayskii qubaysan waayo, ka caajiso, biyihii waayo matalan, waa sunne, waa iska dayn karaa, laakiin biyihii buu waayey, waxa weeyaan wuu sun yani waa u tayamumaya, tayamum buu samaynaya. Walidukhuuli Maka, Maka markuu gelayana waa loo suneeyey arrinka isaga ah. Walilwuquufi bicarafa, Carafa markuu istaagayana saasoo kale loogu suneeyey arrinkaa isaga ahi. Wa bimusdalifa cinda anaxri, Musdalifa markuu gelayana saasoo kale loogu suneyey. Marka waxaas waxa weeyaan waa sunne iyo culummadu ay yani ka hadleen weeyaan. Haddii arrinkaa qubayskii iyo wixii lamid ah weydana, waxa weeyaan arrinkaa isaga ahi wax dambi kaasoo gaaraya ma aha. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaa wixii dheer insha Allahu tacaala dadka culummada inu qaadaya ayaa maaragtay kala tashanaysa insha Allahu tacala. Inta kale aan joognana waan ku daraynaa insha Allahu tacala wixii loo baahdo, inkastoo aan weli ka hadlin fidyadii wixii lamid ah oo qofka mathalan timaha xiiray isagoo maarata meeshii gaarin, sida injir baa gashay mathalan, kaba soo qaad, haddii injir qofka gasho kale timaha waa laga xiiraya oo hadhow wuxuu acmaal laga rabay baa raba inuu sameeyo la doonaya. Qofkan tamatuca ku sheegay oo kale acmaal gaar uu sameynaya baa jirta laga doonayo. Marka insha Allahu tacala haddii xalqada mid ka xigta aan isugu nimaanana waa alxamdulilah rabbil caalamiin.